Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba hambalyo. Waxaan soo gaarnay chapterkii toddobaad iyo chapterkii sideedaad ama cutubkii toddobaad iyo cutubkii sideedaad. Maanta waxaan rabnaa in videogani ama cashirkani ama maxaa la dhahay clipkan yare aan ku dhammaysano cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad. Hore waxaan soo qaadanay inta kale cutub ee soo hartay, lixda cutubood, haddii ahaan lahaayeen maxaa la yihahdaa urur guud, urur duleed isku jira hal chapter ahaa, iyo wixii jibaar sheegto hal chapter ahaa, qormaseynis hal chapter ahaa, maxaa la yidhahdaa, iyo wixii la halmaal ilaa aljabraha baan kasoo dhammaanay. Ilaa waxaan isla soo gaarnay chapterka lixaad oo ahayd cabiraada in aan ka shaqeyno sida loo raadiyo sajibika, sida loo raadiyo dhululuba waxa loo yaqaano, sida loo raadiyo qaacidada lagu shaqeeyo, iyo sida loo fahmo in bid inaan dhir haysano, balac haysano, iyo maxaa la yidhahdaa joog inaan haysto sida loo fahmo. So maanta waxaan ka bixi doonaa insha Allahu chapterka toddobaad iyo chapterka sideedaad, anagoo soo khulaaseyn doona du'ee baraali ka noqon. Chapterka toddobaad ka dhan waxaa inoo muhiimsan ama maxaa la leeyahay doorka ama xoog aan saari doonaa sida loo soo helo xagal duwan gudeed iyo sida loo soo helo xagal dibadeed. Chapterka sideedaad baan ku xijin doonaa, isagana waxaa inoo muhiimsan laba ciwaan oo ah sida loo raadiyo ama loo soo helo fogaanta oo d loo soo gaabiyo, iyo sida loo soo raadiyo waxa loo yaqaan barbartameed oo m loo soo gaabiyo. Haddaba isla socod waxaan cashirkeeni ayaan bilaaban doonaa. Chapter toddobaad waxaan ku baran doonaa sababka uu sheegay geometry ku xusan. Geometry waxaan kaga baran doonaa wax loo yaqaano xagal gudeed. Waxaan kaga baran doonaa xagal gudeed waxa loo yaqaano xagal gudeed. Xagal gudeed isaga wuxuu leeyahay qaacido. Markii qaacidadii waxaa lagu helaa xagal gudeedka, x wuxuu la mid yahay n minus two oo lagu dhuftay 180 oo degree ah loona qeybshay waxa loo yaqaano n. Haddaba waxay su-aalka taagan tahay, marka waxay su-aalka taagan tahay halkee intaan laga keenaa? Intan waxaa laga keenaa inta haddaba gees lagu siiyey wey. Haddii loo yidhahdo shan gees, meesha n aa ku aragta shan aa ku bedelaysaa, meeshan shan, halkaana shan aa ku bedelaysaa. Haddii loo yidhahdo lix gees, loona yidhaahdo xagal gudeed, xagal gudeedka soo raadi adigoo haysta lix geesoo leh, lixda intaa ku bedelaysa, intana ku bedelaysaa. Haddii loo yidhahdo xagal dibadeed waa aadi doonaa, laakiin xagal gudeedka formulihiisu waa kan, waa n minus two lagu dhuftay 180 degree loo qaybiyey n. Tusaale ahaan, tusaale aan ka qaadan hal xabo, laba xabo aan ka qaadan, kan ba iyo ta aan ka qaadan. Waxaan yidhi tusaale ahaan raadi xagal gudeedka kaa oo markaa geesoolihiisu yahay shan geesaa loo siiyey, shan geesle waay kan ka soo qabo, xagal gudeed ahaan u raadi. Marka xagal gudeed aan raadin, waxaan leenahay furfuris. Marka hore waxaan isweydiin doonaa xagal gudeedka qaacidadii muxuu ahaa? Waxay ahayd qaacidada n minus two oo lagu dhuftay 180 loona qaybshay wax loo yaqaano n is equal leh intaan. Hadba waxaan kuu sheegay inta geesa hayst intaada u taagan, maadaama geesula shan uu yahay, intiin waxaan ku bedeli doonaa shan minus two waa soo celin doonaa, 180-ka sidii usoo qaadan doona digriiga ah. Meesha n aan ku aragna waxaan ku bedelan doonaa inta gees aan haysan, maadaama haddana inta qaacidada ay soo laabatay, intaan ku bedelan doonaa waay. Waxaan leenahay marka x degree wuxuu la mid yahay shan, markii labadaana kala goyn doonaa maadaama ka jar ay ka dhexeyso waa taree taree, waxaan ku dhafan doonaa 180 degree aan ku dhafan doonaa, waxaan u qaybin doonaa five. Intaa wixii haray 180 markii lagu dhufto saddex waa soo raadin kartaa, waa saddex iyo eber waa eber, saddex iyo sideed waa 24, laba wadataa, saddex iyo hal waa saddex, laba ugeyn waa 540. Waxaa kuu soo baxaysa labada saddex markii lagu dhufto 180 waa 540 degree ah loona qeybiyey shan. Intaa wixii ka dambeeyna shan iyo shan markii laisku qeybi waa hal boqol, maxaa la yidhahdaa, ileen afar uma qaybsamaysa dhow shan eberaa la saari lahaa ama caadi baan ugu shaqeyn. Maxaa la yidhahdaa, shan banaankaan dhigno, 540 hadhow calculator isticmaali noo maata. Hal shan ku dhaf waa shan, kala gooy, maxaa la yidhahdaa, waa eber, afaraa soo dhega, uma qaybsamayo afarta. Waxaan leenahay eber aan u saarno, eber aan ku dhafano, aan kala goyn waa four, waxaa soo dhegi doono waa 108 aan kuu sheegay, 108 oo degree kuu soo baxayso. Xagal gudeedka waa noocaas. Haddii meeshaan loo yidhaahdo lix geesoole waa xagal gudeedna kusoo raadi, iyadan saas oo kale waa badbedelan doontaa oo maxaa la yidhahdaa qaacidada raaci doontaa, waa formulaha raaci doontaa. Tusaale ahaan meeshan waxaa loo yidhi, maxaa la yidhahdaa, tusaalaha meeshan waxaa loo yidhi waxaad haystaa afar gees la haystaa, laakiin ku raadi xagal gudeedka afar geesoolaha soo sheeg. Waxaa leedahay furfuris xagal gudeed waxaa loo helaa x degree. Waa tusaale labaad aan bixina waaye n minus two. Qaacidada maskaxda ku haystaad, maybe in sir kale ay ku imaada laga yaabaaba kuwaagelin ay kugu timaado. Intan waa haystaa, waa afar oo ku bedelan doontaa ustaad. Meeshii n aa ku aragtid inta gees a haysta ku bedelanay, minus two waa soo celin doontaa, lagu dhaftay 180 waa soo celin doontaa, loona qeybiyey Inta meeshaan ahna waxaa ku bedelan doontaa afar la ku bedelanaysaa. Labadan dhexda kala jari doontaa oo x degree wuxuu la mid yahay waa 2 times 180 degree ah loona qaybiyey four is equal. Labadan marka la dhuftan waxaa kuu soo baxaysa zero y two iyo zero. Kan iyo kan waa 16, halaa wadataa, laba iyo hal waa laba, halkaa wada waa 360. Waxaanu qaybin doontaa afar, waxaanu qaybin doontaa waxaa loo yaqaano afar u qaybin doontaa way equal 360 markii loo qaybiyo afarna waxaa kuu soo bixi doona waxa loo yaqaano 90 degree. Ilaan 36 markii afar loo qaybiyo waa sagaal, eber afar markii la qaybiyo eberkaas kusoo laabanaya. Kaasna waa tusaale labaad ee xagal gudeed ka waayo. Markaan rab marka ciwaanka waxaan gali doonaa loo yaqaano xagal dibadeed. Waxaan ayada ciwaanka loo yaqaano xagal dibadeed. Xagal dibadeed markii laga shaqeynayo isagana waa qaacidadii waa iska fududahay. Maxaa la yidhaahday xagal dibadeed? Xagal dibadeed markii la raadinayo isagana waa mid iska fudud waay, waa basiid waay. Horta xagal dibadeedka isagana sidoo kale x degree waxaa lagu helaa 360 degree ah loona qaybiyey ina lagu helaa. Maybe inay circle kugu timaado iyadana tusaale ahaan, iyadana laba example ama hal tusaale, hal tusaale ka qaadinaya. Tan waa iska fududahay. Maxaa la raadayay? Waxaa lagu yidhi tusaale ahaan raadi xagal dibadeedka shan leh kaasoo leh maxaa lehay shan geesle, ama waxaan ka dhigaynaa laba geesle ka dhig. Tusaale ku bedelan kara xagal dibadeed waxaa leedahay furfuris. Xagal dibadeed qaacidadii waa 360 loo qeybiyey n. Waxaan leenahay xagal dibadeed waxaa lagu helaa 360 degree loo qeybiyey n equal 360-kan waa sharci, mar walba waa soo celin doontaa, loo qeyba leedahay n taadana waa inta geesa haysta horaan kugu soo sheegay waa laba. 36 markii laba loo qaybin waa 18 iyo eber 180 ilaa 180 plus 180 waxay gaaraysaa maxaa loo yaqaanayay 360, 180 kuwa. Markaa intaa kadib xagal dibadeedkaaga waa 180. Waxaan malaynayaa in xagal dibadeedkana iska fudud yahay, isagana meeshaan ugu bixi doonaa. Chapterka sideedaad aan aadna markaa, labadaana ka muhiimsan meeshaan ustaad. Chapterka sideedaad waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano xagal xagal hee xagal xagal lamarkiisa soo dhamaad. Markaan chapterka sideed waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano sida loo raadiyo fogaanta iyo sida loo raadiyo maxaa la yidhahdaa barbartameed. Aan ku hormaro fogaan. Waxaan ku hormari doonaa horta sida loo raadiyo fogaanta. Aan ku hormaro fogaanta. Fogaan markii la sheego marka hore, fogaanta horta ereyga fogaan qaacida ahaan markii loo qorayo waxaa lagu helaa fogaanta diya loo soo gaaya fogaan. Fogaan markii la raadinayo waxaa lagu helaa radical ama maxaa la xidid laba jibaaran bracket x2 oo laga jaray x1 all squared plus y2 oo laga jaray y1. Maybe inay circle kugu imaado meelahan camalna loo yidhaahdo qaacidada fogaanta waxaa lagu helaa kan lagu sawiro labada number la kala hormaray in cala meesha minus laga dhigo, maybe iska dhici kartaa. Marka qaacidada iska xifdi qaacidooyinku saad. Haddii loo yidhaahdo astaanta ama sumada loo gaabiyo fogaan maxay tahay? Fogaan waxaa loo soo gaabiya d. Waana meeshaasi qaacidadiina waa kanaal xidid laba jibaaran x2 laga jaray x1 all squared plus y2 laga jaray y1 all squared. Waayahay, isagana tusaale aan ka qaadano, bal hal tusaale aan ka qaadano, waa soo koobayna. Isagana hal tusaale aan ka qaadano. Tusaale ahaan raadi fogaanta hebel hebel uu leeyahay. Fogaana waxaan la siiyey bara, waxaan la siiyey labo iyo maxaa saddex iyo labo iyo waxaan la siiyey wax loo yaqaano shan iyo waxaana la siiyey lix camal ka dhig. Isagana fogaamadin waa intaan. Waxaan ku raadin doonaa maxaa leeyahay raadi fogaan la yiri haa barteen waa nala siiyey. Waxaan leenahay furfuris bart maadaama haysan, waxaan leenahay fogaan waxaa lagu helaa xidid laba jibaaran x2 oo laga jaray x1 all squared plus y2 oo laga jaray y1 all squared ustaad equal. Intaa kadibna radical fur, kadib x2 ogaaw kan waa x1, this is y, this x and this y. Ustaad iska ilaali laba number kasta ay bracket haddii number saan u samaysan yihiin, saan ay yihiin nambarada, saan ay yihiin, saan ay yihiin, labada bracket ugu hor bracketkooda ugu hore labada number ku jira midna waa x, midna waa y. Graafka kusoo baran mid kan waa x, kan waa y. Ustaad laba ogaaw maadaama meeshan laba x ay ku jirto ustaad, x kan waa isaga uu soo horay x1 u bixinayna, kan waa kan labaad laba u bixinayna. Laba y ku jirto, y-dan y1 u bixin doonaa, y-dan y2 u bixin doonaa. Marka y2 y1 x2 x1 hadhow ku bedelan karnaa. Kadib waxaan leenahay bracketan furaynaa. Waxaa inaga hor yimid waa x2. x2 maxaan leenahay? x1 kan, kan y1, kan x2, kanna y2. Bas waxaan leenahay X2 waa qaadi soo ma haa? X2 maxaan haynaa? X2 waxaa inoo yaal 5, 5 aan ku bedelanaynaa. Calaamadu waa minus, minus aa qoraysa. Kan waa x1. X1 maxaan haynaa? Three. Threegaan qoran doonaa, ustaad. Square aan saar doona maadaama qaacidada square ay sheegaysa. X1 ka waa kan, ustaad. Waxaan leenahay lagu daray, qaacidadu waaye oo sharci waaye taas, lagu daray, bracket fur. Tan waa y2. Y2 meeqo? Lixaan haynaa. Laga jar, waa tii sharciga ahaa. Y1, y1 waxaan haynaa isagana 2 aan haynaa, ustaad. Square aan saar doona, squarekaas ha ka tagin. Waxaan leenahay d ama fogaanta waxay la mid tahay xidid laba jibaaran. Labadaana soo kala goyn doona, waxaa inoo soo bixi doonta 2, square aan saar doona. Lagu daray mar walba waa sharci ama formula ay ka tirsan tahay. Labadan soo kala gooy, 2 iyo maxaa leeyahay lix markaa kala goys, waxaa kuu soo bixi doona afar. Square aan saar doontaa, equal, radical waa fur doontaa ama xididka laba jibaaran. Kan square gare waa 4, laba laba ku dhuf waay. Kan square gare sideed ma afar lagu dhuftay afar waa, ustaad. Waxaan leenahay plus 16. Kadib intaa kadib waxaan leenahay equal, maxaa labada marka square waxaa kuu soo baxaysa 20. 20 calculator qabo, si toos ah u geli, radical 20 dheh, wax kuu soo baxa qoro ima. Laakiin marka dugsiyada kale markii la joogo, secondary camal, waxaa loo qora 20 waa la kala furfuraa, oo waxaa la yidhahdaa waxay ka yimaada afar lagu dhuftay shan, oo waxaa la afar marka xil la bixi waa two radical maxaa la dhahaa five, saan loo qoraa. Laakiin anaga hadda gradekaas ama maxaa la dhahay fahamkaas ma gaarsiisani, maadaama dugsi dhexale aan nahay. Maadaama dugsi dhexe aan nahay, ustaad, dugsi dhexale maadaama aan nahay, maxaa la yidhaahdaa, dugsi dhexe maadaama aan nahay, 20 waxaan ka bixinaynaa, ka goynaynaa 20 xidid gelinaynaa. Waxaa inoo soo bixi doona markaa xidid isticmaalno. Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, mobilka, maxaa la calculatorka hadhow soo baxso, waxaad tidhahdaa radical 20, waxaa kuu soo baxaya 4.47. Waxaa kuu soo baxaysa equal leedheh 4.47, ama waxaa la dhihi karaa waxa loo yaqaan haddii rounding la isticmaalo, waxaa la dhihi karaa 4.5 aa la dhihi karaa, ustaad. Intaasaana ku ekeysanaysaa. Maxaa la yidhahday decimal, maxaa la leeyahay fogaantan iyadana halkaas example waxaan maleynayaa inay clear yahay. Maxaa la yidhahdaa qaacidadan iska xifdi, ustaad. Afar dhibic maxaa la yidhahdaa shan dheh ama 4.47 dheh, that's all, waa kugu filanta. Markaa fogaanta, qaacidada fogaanta waa intaan. Qaacidadan xifdi, hadhow meelaha inay minus minus maada maybe iska ilaali. Marka waxaan gali doonaa wax loo yaqaano barbartameed. Waxaan galaya wax loo yaqaano barbartameed. Fogaan waa ka baxaynaa, waxaan galaynaa wax loo yaqaano barbartameed. Meeshaan ku ekeyn doonaa insha Allah chapterkeenii, meesha iskaga soo idlaa nagu soo idlaan doonaa. Waxaan gali doonaa wax loo yaqaano sida loo raadiyo barbartameedka. Barbartameed qaacido ay leedahay iyadana barbartameed. Sumadda horta barbartameed loo soo gaayo waa m. Kow, barbartameed qaacidada lagu shaqeeya waa isagana waa x1 lagu daray x2 oo loo wada qaybiyey 2 comma y1 oo lagu daray y2 oo loo qaybiyey 2. Barbartameed, this is the formula of barbartameed. Tan waa qaacidada markaa barbartameed si loo raadiyo, ustaad. Maskaxda ku hay, fogaan waa kuu soo qoray, barbartameedna waa kan. Hadhow haddii sheeg loo yidhaahdo, haddii circle ay kugu timaado, si doonta dee la noqo, maybe ina circle kugu imaado hadhow, labadan xab x1 x2 inta la geeya laga yaabo inta lagu keeno ee is ilaali. Sumad barbartameed dii sheeg loo yidhaahdana ema loo soo gaayo, ustaad, taasna ku xisaabtin. Tusaale ahaan isaan hal example waa inaga kaafiya barbartameedka. Hal tusaale aan ka qaadan. Tusaale ahaan raadi barbartameedka ka oo pointigiisu yahay shan, ama waxaan dhahaynaa maxaa leeyahay 10, 12, intan waxaan leenahay sideed, intan waxaan leenahay afar camal iskale. Barbartameed pointiyada waa kana, waa haysanaa. Horeyaan kugu sheegay, maadaama meesha laba bracket ay yaalaan, kan waa x, kan waa y, kan waa x, kan waa y. This is maadaama laba x ay ku jiraan, x1 kan x2 maadaama xag uu jiro, laba y maadaama ay ku jiraan, kana kuu soo hore one dheh, kana two dheh. Hadda barbartameedkiisa raadi, furfuris leh. Hadda waa ogtahay y1 kan ah, y2 kan ah, x1 kan ah, x2 kan ah, waa ogtahay. Barbartameed waxaa lagu helaa qaacidada waa kan, noo bedel x1 lagu daray x2 loo wada qaybiyey 2 comma y1 oo lagu daray y2 loo wada qaybiyey 2. Soo xir bracketka. M ama barbartameed waxay la mid tahay x1. Where is x1? This is 10. 10 aa ku bedelinay, lagu daray tan maxaa waaye? X2. X2 waa kan ustaad, waa meesha kuu qoree, sideed loo wada qaybiyey labadan sharci waa ha ka tagin, comma dheh, y1. Y1 waa 12, ustaad, lagu daray dheh this y2. Y2 waa 4, loo qaybiyey dheh, ustaad, Two bracketkana soo xir. Barbartameed waxay la mid tahay, fur bracket, isku dar labadan waa 18 loo qaybay laba dhowsaad, comma dheh, isku dar labadan 16 loo qaybay laba dhowsaad, kadib equal leh, barbartameedku wuxuu la mid yahay dheh, bracket fur, 18 laba u qaybi, 18 markii laba qof loo qaybiyo qofkii baa 9000, 16,000 laba qof markii loo qaybiyo qofkiin waa 8000. Meeshaas barbartameedku waa noocaas. Maybe in lagu siiyo mar qaarkood example ugu dambeeya buug waxaa ku jira in m lagu siiyo adiga, in barbartameed saac camal lagu siiyo adiga, iyo loo yaqaano iyo maxaa la line-ka lagu siiyo a b na maxaa laba barood lagu siiyo, loo yiraahdo maxaa la yiraahdaa x two y two soo raadin. Waa iska dhici kartaa iyada in lagu dhaho, laakiin ma dhib badna. Dhib kan la fahmi, kaas waa la fahmi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq. Waxaa cashirkeeni meesha ku egaya ustaad, sideedda chapterna meeshaas aan ku qaadanay. Wax had inoo harina ma jiro ustaad. Adaan kaaga mahad celinaa daawashada video aad daawatay. Waxaad wixii su-aal ahna dee waa isla wadaagi doonaa insha Allahu. Waxaa inoo xigi doono haddii Eebaraali ka noqdo form fouradana cashir qaar soo gelin doona oo muraajaca haddii Ilaahay waafaji insha Allah. Waa ku mahadsan tahay intaa ka faa'iidaysatay videogani. Cashirkeeni meesha iskaga keeni doonaa. Waxaa inoo soo jeedinaya cashirka ama soo jeedinayayba anigu waa Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, ku magac dheer Ustaad Dalxa. Arag maxaa lahay aragtidan iyo is aragti dambe ayaan idinka rajeynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.